Hayey hayey, Barcelona dhey, kooxda Barcelona shiidka ma idinka tan badinayo dhibaatada oo nila geysano maalmahan dambe miyaa? Ninkii ahaa Laporte aflagaaduu bilaabo. Barcelona cacay ma keenteen? Marka hore dad maxay jirine, hadda markii jugtada ku bilaabatay baa aflagaado bilaawdeen inaad live soo gashaan. Madaxweynahooda dhamaa ee Laporte Real caay muluq ugu sii waayo. Marka sacbeelow, Laporte wuxuu leeyahay Barcelona maanta ciyaarayso ninkii ahaa Enzo Maresca oo markaa naga yaabinaya, weliba markaan ka cabsiinaya kooxda Arsenal, wuxuu ka hadlay Caicedo iyo Declan Rice. Niyow, kulanka Axad intaan la gaarin, labada ciyaartooy ee loogu hadal heynta badan, xitaa Estevao iyagaa markaa sacbeelow ka hadal heyn badan leh aada markaa looga hadlaya. Markaana waxaa ka hadlay ninkan marka ay leeyihiin Enzo Maresca. Sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga kooxda Manchester City, ilaa hadda go'aankayga saaxiibyaal waa ku taagan oo ahaa markaan in City ay ku guuleysan doonto horyaalka markaan Premier League waa ku taaganahay. Iyaga naftirkooda maanta ciyaarahan maxaan ka dhihi karaa? Waa yahay saaraasha ciyaaraha, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxyaabo kaloo fara badan muuqaalkan iskula fiirin doona. Marka hadduu ilaa yiraahdo, haddii halkan soo gaartay muuqaalka fiiri, haddii aad weli like saarin, ma aqaan goorta saari doonto. Muuqaalka like saar si muuqaalkan meel fog u gaaro. Sidoo kale markaa muuqaalkan share leh oo ha ilowin markaa haddiisan YouTube-kayga subscribe kuu saarneen hadda waayo markaan saaro waayo. Marka waxaan ku bilaabaynaa ninkan marka ay leeyihiin sacbiyaalow Enzo Maresca ayaa markaan aan ku bilaabaynaa. Enzo Maresca wuxuu ka hadlay sacbiyaalow wiilkan yar marka ay leeyihiin William Estevao uu marka uu ka hadlay. Horta Enzo Maresca wuu naga cabsiinayaa, wuxuu leeyahay Estevao iyo Cole Palmer hadday wada ciyaarayaan kooxda waxyaabo fara badan ayay markaa u sameynayaan. Sidoo kale wuxuu macalinkan u sheegay in Cole Palmer uu kusoo bilaaban doono. Dad qaar waxay u maleynayaan guud ahaan inuu Palmer soo laabanayo, laakiin hadda Enzo Maresca xogta waxay leedahay, wuxuu marka uu leeyahay ninkii ahaa Cole Palmer kulankan wuu kusoo bilaaban doonaa ama wuxuu ciyaari doonaa markaa daqiiqadaha markaa ugu badan leh. Enzo Maresca marka wuxuu leeyahay markii ay wada ciyaarayaan William Estevao iyo markaa Cole Palmer isku darkooda, Chelsea markaa waxay ka dhigi kartaa markaa mid khatar badan leh oo markaa hore u socoto. Marka haddii Palmerkii uu soo laabtay, Chelsea sideeda hore u awood badneed be, yaa u noolaan kara Chelsea markaa? William Estevao iyo sidoo kale Enzo Fernandez iyo Joe Bedrahan iyo Delap gadaal ka imaanay iyo Cucurella, kuwaana laga yaabanaaye. Haddii uu wiilkii ahaa musiibada ahaa ee Cole Palmer ee ciyaaraha waaweynka iyo yararka go'aamin jira hadduu soo laabto, yaa marka u noolaan doono Arsenal? Xaaladda markaan ku adag Arsenalay kulankii ay idin qabtay ugu dambeeyay waa kana. Waxaa idin Tottenham haddaad soo dishaan waaweynkaa tihiin, Bayern salaana idin saar waa idin saare. Chelsea oo Barcelona soo dishay haddaad iga meel iga saartaan oo aad tontaan ragga, ani waa idin sacbin doonaa. Waxaan intii markaa kuwa musiibo ah, waayo waa ragga keliya ah ee hadda nool waay. Haddaa kuwan dishaan, waxaa maqli jira sac qowrac markaa weesha ku qus qaadatay. Kuwa haddaad dishaan yaa kaloo idin dhiman bis waaye. Kuwaana disheen banaankaasaa maraysaan, khalaas waay. Waayo Barcelona waa ka jaban tahay, PSG boojo waay, Bayern adaa soo dilay, City iyo Liverpool tooda yani la ciirciirayaan, Chelsea xooga soo noolaatay. Haddaa Chelsea dishida, hamada dhanaa ka tagayso mucaaradka, qof kastana markaa habaar kaliyu bilaabi doonaa, waayo cid kaloo markaa idiin haya ma lahan oo iska celin karaysa markaa. Sidoo kale ninkii ahaa Enzo Maresca wuxuu ka hadlay labada ciyaartoy ee kale ahaa Declan Rice iyo sidoo kale Moises Caicedo. Wuxuu leeyahay horta labada ciyaartoy waa laba ciyaartoy oo fiican waaye, laakiin ogaada labadaas keliya markaa ma joogaan horyaalka EPL-ka. Waxaa jiraan ciyaartoy fara badan markaa qadaxa ah oo heer caalam ayaa joogo, sida Rodri, sidoo kale Bruno Guimaraes iyo Anderson, laakiin labada waa laba ciyaartoy oo waqti xaadirka markaa heer fiican markaa ku jiro waaye. Ugu dambeyn kulankii weynaa ee Chelsea Arsenal ugu imaaday, laakiin ma ahan in labada ciyaartoy keliya ay ciyaari doonaan ee 11 iyo 11 ciyaari doono. Taana markaa waa wax ugu muhiimsan. Waxaa markaa sidaa leh macalimu Enzo Maresca. Hadalka fahankiisa guud waxaa wuxuu leeyahay maadaama labada ciyaartoy aad looga hadlayo, labada ciyaartoy keliya ciyaarta kuma aadano ama ku saabsano ee ciyaarta markaa ama dagaalka wuxuu ka dhexeeyaa 11 vs 11, 11 Chelsea ah iyo 11 markaa the Gunners Arsenal ah. Waayahay marka ninkii ah marka Enzo Maresca weli ku jirnaayay, waxaa la Enzo Maresca soo dhawow, maadaama kooxda awood badan tahay, labaad ay ku jiraan kulmo waaweyn aad guuleysanaysid, hadda mana dhihi karaa waa xilligii aad tartami laheedeen? Asaa ka jawaabay sida caadiga Chelsea sanadka hore December iyagoo maraya balaayo ah oo cid kasta garaacayso oo la weydiiyo su'aal ah: war niyo horyaalka ma qaadaysin ama horyaalka ma aragtin? Wuxuu ku leeyahay aniga horyaalka ma rabno, annaga waxaan rabnaa keliya inaan kulan kasta aan badino. Saasay u dhihi jireen. Juwa ku bilaawtay, dib u laabteen. Hadda marka macalinku wuu hadlayaa, talow go'aankiisa wax miyuu ka yar bedelay? Wuxuu leeyahay runtii yee waqti xadirkan waan ka xoog badannahay sidii sanadka hore. Okay, hadda waxaan wada joognaa ciyaartooydan muddo dheer. Sidoo kale waxaan laakiin caddaynayaa in November bis la joogo, Novemberna waa bilow. Chelsea in liigan ay rabaan ama ay yihiin tartamayaal dhaba ama inay meel sare joogaan waxaa la ogaan doonaa haddii foomkan ay kusii jiraan March, April. Marka ayaan dhihi karaynaa Chelsea ye horyaalkan way ku guuleysan karaysaa.
Waayahay, marka ninkii ahaa markaan Mikel Arteta hadlaya, saaxiibyaalow. Arteta wuxuu ka hadlay dhaawac markaa Gabriel. Gabriel waa ciyaartooyga waqti xaadirkan loogu jecel dhihi karaa kooxda Arsenal, waayo wuxuu isku darsaday inuu gool ku dhaliyo, wuxuu isku darsaday inuu goolasha ku difaaco, wuxuu isku darsaday dhiig xidig kooxda bahdila mari karaayo. Haaland oo marka aad u dhibaateeyay badanaana karbaashay kooxda Arsenal, asaga iyo ninka dagaala ka dhexeey. Dhinaca kale tan, saaxiibyaalow, ninkii ah markaan Bernardo Silva, kabtanka kooxda Manchester City, wuxuu markaan u amaanaya Rayan Cherki. Wuxuu leeyahay Cherki waxa uu sameynaya wax qof kasta yani uu sameyn karaya ma ahan, khaasatan baasaskiisa sixir marka uu leeyahay. Waa ciyaartoy runtii markaa leh hal abuur iyo markaa geesinimo iyo shakhsiyad weyn. Sidoo kale markaa runtii wuxuu ku daray ninkan in kalsooni uusan u baahnayn, waayo already ayuu markaa kalsooni watay. Waxaa markaa sidaa leh ninkan markaa ay leeyihiin, saaxiibyaalow, Bernardo Silva. Waayahay, marka ninkii ahaa markaan Neymar Jr Junior da Silva wuxuu tiimkiisa Santos ka caawiyey inay markaa ay guuleystaan, isagoo markaa, saaxiibyaalow, dhaawac ayuu ciyaaray, waan dhaliyay, markaa waa caawiyey ninka markaa, saaxiibyaalow, dhaawaca ficiisa ka reebay. Kooxdiis markaa waxay ka cabsanayaan inay markaa heerka hoose markaa u laabtaan. Hansi Flick wuxuu markaa ka hadlay arrinkii ku aadanaa Yamal markii la bedelay inuu xanaaqay. Wuxuu dhahay waa iska caadi ah, ani xitaa markaa ciyaartoy ahaa, yani marka lii bedelo yani qaab fiican markaa umaan falcelin jirin. Taana waa wax ciyaartoy badan ay ka siman yihiin waaye. Halka hadda ugu baxna Hansi Flick, Laporte ah markaa usoo laabto. Laporte caayo bilaabay. Laporte ani waayadan dambe adoo dhexda ku ruqsanta oo baashaala arki jiray. Hadda markii xaaladda isku imaaday oo tiimka boojo kaa noqday, aflagaada baa bilaawday. Laporte wuxuu dhulka la jarayaa kooxda Real Madrid. Saddexdaa waa isku wareersan yihiin. Madaxweynaha La Liga ee Tebas wuxuu maalin kasta caayaa Real Madrid iyo Barcelona. Real iyo Barcelona iyagaas caynaya. Madaxweynaha Laporta Tebas uu caynaya, Florentino Perez Tebas uu caynaya, Tebas wuxuu caynaya Florentino Perez, Tebas haddana wuxuu caynaya Laporta. Saddexdaa waa isku walaaqsiyiin. Tebas Florentino Perez ma jeclo, Florentino Perez Tebas ma jeclo, haye Laporta Tebas ma jeclo, Tebas markaa Laporta ma jeclo. Ani waxaa waa ku wareeraya bis. Marka waa yahay Laporta hadda wuxuu leeyahay haddii LG dhibaatada loo geysta aan loo geysan lahayn, inaaka biyana inta sanka laga jibiyo oo dhiig ka imaaday goolka Real lasan la yeelay. Wuxuuna taa hadday dhici lahayn, anaga horyaalka aan hee lahayn, anaga sacdan oo top of the table anaga ahaa lahayn. Sidoo kale Real Madrid midiisa ilownu yiri Laporta dhahay. Wuxuu dhaha mataqaanaa Real Madrid weligood ma aqbali doonaan in markaa dunida dhan mar ay jecleed, kasoo bilow sanadkii 2004 ilaa 2015-tii Barcelona dunida dhan markaa jecleed, taana markaa ma aqbali doonaan kooxda markaa Real Madrid. Waxaa markaa sida leh ninkan markaa ay leeyihiin Laporte. Sidoo kaletana wuxuu markaa runta uu leeyahay hadalka marka ay ka nixi doonaan midaan waa taageerasha Real. Wuxuu dhahay Barcelona weligeed garsooraha ma iibsan jirin, garsoorayaasha inta badan leh Madrid ayay yani u jaran jeeraan, anaga boojaa anagana hole runtiniyo maxaa anaga saa nool galaa. Markaa sidaa leh ninkan markaa ay leeyihiin Laporte. Saan hadda ay dhahayan si lamida sanadka hore tartanka Copa del Rey muu ahaa, Supercopa de España muu ama qaanay, mar oo markaa la ciyaaray waxaa dhacday Real in dhahda anaga maba dheelin kulankan iyo Copa del Rey ama Supercopa de España u ahaa inuu kii ahaa amalena Copa del Rey inuu ahaa raja waraa Copa del Rey, yes. Weli waxaa la Real waxaa dhahay anaga ma dheelin dheh mogtay ilaa arbitraasha waxaan la bedelay waa shakinay ma dheelin dheheen. Markaas waxaa lahay wallahi bila talaata dheel weysiinaa leh intaan noshii ma dheelaysiinaa tartankaas. Markaasay garoonka imaadeen waan la bug dhabay. Marka iyagana markaa arbitraada ka cabanayeen maalin laxda waxay dhahaan arbitraasha anaga cadow nagu yihiin alaabta. Marka waxaa la dhahaa tuuga intoo tuug ku dhinaa tuug la lahaa waago saabeelow tuugada waxay samayn jireen tuug maxaa la sheeg wax soo xaday. Haddaad ordid oo afakatid ummadda dhan xitaa kan waddada maraya ku jukeynayo tuuga sida caadiga. War Bakaaraha tuug ka noqonaysaa, gasha nanac oo kale Bakaaraha ka xadaysaa ma ka xadino qofaan waa lagu horta waa lagu jugdha, waa lagu qabanaa, waa lagu jukanaa. Qof hadda iska yimaada waxba aan ka warqabin oo meesha iska maraya tuugaa lagu dilo halkaas wadda qalo waa ku imaana waa kugu bilaaba le. Hadda kahor waxaa dhacday masaajidka ninka ka xaday, ciyaalka xaafadana qabteen, waa la jukeynaya. Yar saaxiibkeena oo xaafadeena joogi jiray wardo ku saakac way imaaday tuug ninkaa lama tuso hana la lahaa intaa ka salaama ul dheer eh oo inta gara kale oo soo qaatay. Wuxuu yidhi tuugga ii tiraan bis tuugga dilo. Wuxuu yidhi ninkaan miya mise ninkaan bis kan le waa idhaha waa kan hal tuug inta qabtay halkaasoo kaga dhutala. Tuug wuxuu yidhi si kale ii raasinaysay adiga tuugnimi uu dilo suu yidhi. Wuxuu yidhi xarash kale waa ii heesa walaalo ani saana waa igu dilay. Marka badanaa sameelow tuugada waxay sameeyaan qaar marka waxay sameynayaan markay waxadaan tuug tuug marka la iyaga dhinaca kale tuug tuug yaa ana tuuga marka waa marka baashu isla qasmaysaa. Waayo marka Real iyo Barca anagana waa lahayn. Real waxay leedahay garsoorayaasha Barca u hooliyaan, Barca waxay leeyihiin garsoorayaasha Real la jiraan. Arrinka marka sameelow halka marka waa ugu baxay.
Barcelona caawa markaa ciyaari doonaan, waxay markaa la ciyaari doonaan Alaves. Barca waxaan rajeynaa hal dhinac markaa naga sareeyo bedrigooda u salaat. Markaan waxay naqsan yihiin, waxay markaa rabaan inay markaa ay wax weyn ay sameeyaan. Waayo markaa Barcelona kulanka maxaa laga filan karayaa? Way iska guuleysanaan, waayo Alves waa iska ilmo yar waay. Okay, Rashford ka saxbeela markaa inuu wacdareeyo laga yaabaa, iyo maalkii inuu wacdareeyo laga yaabaa. Sidoo kale markaa ciyaartooyda Barca dhammaan waxaa laga yaabaa inay kulanka ay gool fiican markaa ay dhaliyaan, waayo markaa way caraysan yihiin oo Chelsea markaa kasoo badisay, waxay rabaan inay mar kale dib u muujiyaan iyaga markaa saxbeela awoodooda. Waayo markaa hadalkan waxaan u maleynayaa inuu farxad gelin doono taageerayaasha kooxda markaa Barcelona. Waayo marka hadalka muxuu yahay, taageer? Hadalka waxaa waaye Barca go'aan markaa ay gaareen markuu dhamaado seasonkan. Horta waxay rabaan Marc Guiu inay keenaan kooxda. Marc Guiu free lagu heli karayaa. Horta waxay rabaan saxbiyaalow Marc Guiu inay markaa kooxda ay keenaan ay rabaan. Sabab kale ma ahane, waa u baahan yihiin ninkan, inkastoo Barca qorshuhu taa ugu ahayn. Laakiin okay, new Barcelona saddex waxay rabaan inay sameeyaan markuu dhamaado seasonkan hadduu Ilaahay yiraahdo, ama Janaayo. No, Janaayo ma sameyn karaan, laakiin seasonka markuu dhamaado saddexda wax inay markaa ay sameyn rabaan. Kow, waxay rabaan saxbiyaalow inay keenaan daafac center back oo lug bidixa inay keenaan rabaan. Inigo Martinez booskiisa waa la tabay. Okay, waxay rabaan inay keenaan haddii aan laag saxbiyaalow meesha ku jirto, waa haddii Marcus Rashford kooxda heshiiskiisa markaa ay joogto ka dhigi waayaan waaye. Sidoo kale waxay markaa rabaan inay keenaan markaa weeraryahan bedeli doono booska Robert Lewandowski. Barca marka waxay rabaan saxbiyaalow inay intaa iska soo dhisaan. Waayo marka kulankan kooxda Barcelona maxay way ku badin karaysaa? Horta caawa kulanka indhihiisa ujeeda 12-ka iyo 15 daqiiqo meelaha soo galaya, inkastoo kulanka aan jeclayn 4 saac laga dhigo. City 12-ka daawanaya, Leeds dookooga isku soo daawanaya Haalandkeyga. Then marka waxaan iska fiirsan lahay Barcelona markaa iska daawanaya 4 saac meelahaas. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay City iyo markaa iyo Barcelona saaxiibada markaa isku waqti waaye. Waayahay markaa kulankan saalaashiis marka maxaan leeyahay? Horta caawa Barca anaa ku dhah way wacdareynayaan, way xanaaqsan yihiin. Yamal inuu caawa wacdareeyo laga yaabaa, Rashi sidoo kale afar gool ayay markaa wadkan karaysaa. Saalaashiis markaa sida ayaa markaa u bixiyey. Waayahay markaa intaa markuu xaalka maraayo, kooxda Manchester City oo iyagana ciyaarayaan Leeds United ayay la ciyaarayaan. Man City haddii ay maqli lahayn waxaan jeclaa lahaa City hadday ku bursanayso Ilaahay le kaa reebi karaayo. City oo foomkeedu isku hesho, City oo ciyaartooyda isku soo toosaan, walaaga iska celin karaa malahan. City wadnihii dhinaa ka maqan yaa mataqaana waa ninkan marka ay leeyihiin Rodri waaye. Rodri oo joogo City waxba iska cid iska celin karaysa markaa malahan, it's nothing. Laakiin hadda fiiri, every game taageerayaasha Man City way dhegeysanayaan. Haddii la dhaha ma ciyaarayo Rodri way nii jawaayeen. Waayo ninkan marka sabeelo City markuu joogo kooxda City aad markaa u khatar badan tahay. City markuu ninkan u joogana City waxay ahayd mid idinkaga sheekeyna oo dhammaantiin markaa waa ogeedeen. Hadda marka waa sabeelo Man City kulanka Leeds ee la ciyaarahan mar intii league waxay rabaan inay soo qaataan sanadka 2026 Elliot Anderson, mid kamid sabeelo markaa bartilmaameedyada ugu sareeya waa markaa kooxda Manchester City waay. Wiilka mar sabeelo waxaa jecel leeyahay Pep Guardiola wuxuu markaa u jiraa da'da 23. Sidoo kale markaa waa ciyaartoy markaa box to box ah. Sidoo kale Nottingham Forest wiilka markaa waxay ku qiimeynayaan lacag markaa gaarayso 80 milyan ilaa markaa 100 milyan. Marka waxaa macquul ah in City wiilka markaa lacag ay u huraan oo wiilka markaa ay soo qaataan. Waayahay markaa City kulanka markaa la ciyaaraysa Leeds United maxaa loogu baahan City? Horta niyow kooxaha saaxiibyaalow waaweynka waxaa lagu yaqaana waxay tahay, hadda fiiri Arsenal oo kale, fiiri Arsenal ilmaha yararka markay la ciyaarayso shaxdii fahmin. Maanta Premier League si kastoo u badan tahay, haddaad qabato Chelsea haddaad ka badin karaysid, Man City haddaad qabato haddaad ka badin karaysid, Barcelona waxaa dhan haddaad garaaci karaysid, laakiin ilmaha yararka ay ka hoos bixinayaan sida Bournemouth oo kale, Leeds United oo kale, Sunderland oo kale, haddaad dhibco ka qaadin karin habeenka ama ay baraj gelin ama ay ku dilayaan, horyaalka aad weliga Allah ma qaadaysid. Horyaal inay qaada marta haa midda weyntaana sida qof weyn oo kale ulama caamilo, meel iska saar. Tan yartaana maho iska edbi. Hadda Bournemouth oo kale qabo, afar gool ugu badi ama laba gool ugu badi. Leeds qabo, dil. Fulham qabo, dil. Saa waxa u dilays waaweynka imaana xitaa baraaja la galo kugu filan tahay. Waxaa arkaysa adoo horyaalka hogaankiisa markaa hayo balaayo ah liigi adoo saa ugu guuleysta ayaa markaa arkaysa. Laakiin aniga marna yararka ay badinayaan, marna anaa waaweynka badinayo, waxay taraysa malahan. Waa consistency. Wax kasta oo nolosha oo guul ahna waa waxyaabo yar isku toosa waay. Inaad shaqay shidartaa processka abtiyaal waxbaa raadisay, shaqadii lagu geeyey, shaqada waxaa lagu yiri lacagta hadda ku siin karna annaga shaqa baradaa tahay, intaan lagu siinaya, waa dadaashay, maamulka ka hela, shaqadaa siyaasay, lacag fiican lagu siiyey, lacagtii ku badatay, meel yaraa furatay, meeshaa ku kala kacday, saasaa kii ku noqotay. Fiiri nolosha Soomaali waxay dhahay markaa ama maamaha guuda waxaa jirta dhehayso roobo marka hal maalin lagu dhisan. Wax kasta meel markaa step by step lagu gaaraa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye consistency waaye. Salaada maanta fiiri, intaa noosha waa tukanaysaa, joogteen waay ilaa mar dambe aad jannada ku gasho hadduu Ilaahay kuu qadaro. Marka waxa inta maanta la sameeyo beri natiijo markaa la arkaa malaha. Xitaa shayga hadduusan shaqaynaynin isku day inaad wax un ka bedesho si markaa dadkan waa u qancisid oo horumarkaagana markaa u gaartid. By the way, warka ugu yaabka badan la saaxiibayaal warkaa marka waa yihiin warka uu biyaha aawe, warka ugu yaabka badan la saaxiibayaal warkan waaye. Kooxda Manchester United waxay rabaan Vini Jr. Waxay marka xiriir la sameysay kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxay kooxdan Manchester leeyahay xiriir la sameysay wakiilada Vini Jr, oo Vini Jr ma rabtiin inay qaataan.
Salaamu qowlun min rabbi raxiim. Vini Jr, ani hadda ahaan lahay Manchester United, haddii la yidhaho waxaan kugu siinaynaa 10 bilyan aan sanad kugu siinna, walaa ma doortin. Manchester waa meel mustaqbalka uu ku dhumaa. Waayo macalinka imaanaa iska kaa qabsanaa oo kula dagaalama ilaa ultima kooxda ka tagto. Macalin kastoo imaana horta Manchester inuu ciyaartooy la dagaal, saaxiibayaalow, horta niyo macallimiinta mid waxay ugu sameyn yihiin. Macalin koox imaanayo ciyaartooy iska nacaaba, saaxiibayaalow, asoo waxba ka sameynin, kas camdan uu sameyna midaha. U fiirsa badana macallimiinta kooxa imaado ciyaartooy wax unni bedelana jecel yihiin. Hadda Xabi Alonso ama Rodrigo isaga dhago, inkastoo kaa horkeeda uu jiro, haddana Vini Jr uu ku dhago. Waayahay, marka inta saaxiibayaal markuu xaalka maraayo kooxda Barcelona, hal mar ha kusoo laabtay wiilkii ah markaan Fermin Lopez oo kalsoonida lahaa oo jixiji aan qori jirin oo dilaaga qarsoon ahaa oo badanaa dadka aan ogaan jirin. Wiilka saaxiibayaal dhaawaca soo gaaray, dhowrkan kulan ayuu markaa uu seegi doonaa. Alves uu seegi doonaa, Atletico Madrid uu seegi doonaa, Atletico Madrid uu seegi doonaa. Atletico Madrid ma la dharatin. Abaaw abaaw, alxamdulilah, ilaah adaa mahad iskale rabbi subxaana. Real Madrid iyo adi sanadka hore laba dhakhtar oo dalka Bakistan iyo Hindiya ka imaaday ugu baashaalayseen. Waxaa idin dhaha jooga tanna jambe iga soo rabta adina horyaalka homi abay imanayso jugta iga danaysa waa isku dhiibayseen. Seasonka lix kulan ama idin ciyaaray waxba imaada reebanna. Ani waa dhaarto, waxaan dhahay wallahi miidin dhaafi dooni seasonka dambe, miidin dhaafi dooni dhahniga. Real isku socoto anoo carish waaye, Real isku socoto waa karto. Habeenka inta qabta Real waata habeenka qaylinay 3 maalin Real ay karbaashay. Real habeenka shan gool ugu badiyey. Baarkan waxaan rabaa sugayaa, Ilaahay wuxuu qadaray baarka oo form xun ku jirto oo jal soo dhashay Alves ni horta ma lahu arrinkan. Alves la ciyaarayo aniga imaanaya Barcelona meeshaad iiga lehdeen raasada. Ilaahay naf iyo caafimaad habeenka ha u gaarsiiyo. Meeshaad iiga lehdeen raasada Diego Simeone habeenka waxba ii raban kulanka Real saa u bahdishin u bahdishan karabaa kooxda markaa Barcelona. Sidoo kale marka wiilka wuxuu seegi doonaa Real Betis, Frankfurt iyo markaa saaxiibayaal Osasuna markaa uu seegi doonaa hadduu marka Ilaahay uu yiraahdo. Midda kale saaxiibayaal, maadaama kooxda Monaco iyo Paris Saint-Germain ay ciyaarayaan kulankan, waxay u yaabayaan ku arkay sida caadiga saaxiibayaal labada kooxood oo weyn markay ciyaaraan sida Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan, Barcelona iyo Real, Manchester City, yani saa marka loo ciyaara badanaa saaxiibayaal waxaa dhacdo kooxdan guulaha kooxdan gartay iyo kooxdan guulaha kooxdan gartay iyo barajaha kale waa lasoo sheegaa badanaa. Marka tan way iga yaabayso. Fiiriya, guud ahaan 38 guul waxaa haysta marka kooxda Paris Saint-Germain, 48 guulna waxaa haysto kooxda marka ay leeyihiin saaxiibayaalow Monaco. Fiiri, waa lala yaabaya saaxiibayaal, middaa waa wax macquul ahaan waay. Ma Monaco PSG ka guul badan tahay? Okay, iyadoo sanadii ugu dambeyn ognahay in Paris adduunka ay haysatay. By the way, 29 ka mid marka saaxiibayaal kulankan baraj ayaa markaa la galay. Marka ciyaarahaas ayaa saaxiibayaal marka caawa jiri doona hadduu marka Ilaah yiraahdo. Bal arki doona marka waxay ku dhamaan doonaan, bal arki doona marka waxaa dhici doona. Sidoo kale kooxda Tottenham caawa waxay ciyaaraysaa markaa 5 saac oo habeenimo, meel xun la geeyey. Marka hore rajeyna inaad daawan doono kulanka, hadday ay hurdi la tagtan markaa yaan lay qabanin. Sidoo kale Manchester United saaxiibayaal marka waxaa ka maqnaan doona kulankeeda beri, Kuna ayaa ka maqnaan doona. Markaa Kuna nin ma aqaan dhaawaciisa, ninkan xilliga u baahnayd kooxda waaye in Bournemouth u shaqeeyo kale in ninkan markaa u shaqeeyo ayaa markaa saaxiibayaal laga rabay, laakiin markaa maysan noqonin. Asxaabtii qaaliga, marka aad jarabasantihiin. Waxaan markaa jeclaysana muuqaalkayga halka markaan kusoo hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabla furta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Bell.